Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in qeybo ka mid a dalka Somaliland ay kusoo wajahan yihiin roobab dabaylo wata, waxaanu shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan goobaha godan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sidoo kale fariin u diray gaadiidleyda, isagoo ugu baaqay in goobaha biyomareennada ah aanay shacabka ku halligin.
Sida aynu ka warqabno, waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaad lihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatin ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahdaye, dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaye ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaaliya meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan, xeebta inay, maxaanku dhahdaye, baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsigaa la dego. Waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in alaaliyay intii meel degan inay is ilaashato oo isu gurmato. Magaalooyinka, tuulooyinka, had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin, inay diyaar yihiin qalabka, maxaanku dhahdaye, dhismaha, majarafadaha, mandaraqyada, keeryoonayaasha, in ay urursadaan oo ugu diyaargaroobaan haddii ay wax dhacaan inay, maxaanku dhahdaye, ay ka gurmadaan. Dadka, maxaanku dhahdaye, dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelahay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan. Ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsano aqoonteenna, inaynu adeegsano tamarteenna, inaynu adeegsano, maxaanku dhahdaye, deegaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fekero oo la adeegsado. Haddii dhinaca dabayshu kasoo dhacayso buuraha la ysaga dhigo, de hadhowta dhib bay noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah, dhulka aan joogga sare lahayn, dhulka, maxaanku dhahdaye, dooxyada ah ama biyo mareenka ah, meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay, maxaanku dhahdaye, oo laga yaabo roobabkan sida duufaantoo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan, oo dabadeedna dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan. Aada iyo aad baan uga digaynaa. Waxaan faraynaa dhammaan barasaabada, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo militariga, meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta, maxaanku dhahdaye, saadaasha roobabka, maxaanku dhahdaye, lagaga taxadirayo, ayaguna ay istaanbay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan, maxaanku dhahdaye, haddii ay wax ka dhacaan arrimaha, maxaanku dhahdaye, roobabka, si looga samata bixin karo dadka iyo xoolaha labadaba. Gaadiidleyda, alla khayr ha idin siiyo. Marar fara badan waxaa inagu dhacaa inaanay gaadiidleydu ka taxadirin Dooxyadu marka ay rogmanayaan ee biyaha xawliga leh ay marayaan, meelaha daadadkani ay marayaan ama laga baqayo inay roobabkani xoogga ku leeyihiin, inaanay dadka meel sayfa taagin ee ay biyaha ku tuuraan, oo marar fara badan khasaare naf iyo maalba leh uu ka soo baxo. Gaadiidleyda waxaan leenahay, min fadlakum, Allah khayr ha idin siiyo, gaadiidka aa sidaan waxa uu sidaa noole, dad buu sidaa, waxa uu sidaa hanti buu sidaa. Waxaan jecelahay, waxaan idin faraynaa in aydun arrinkaa taxadir yeelataan, meelaha aad joogtaanna gurmadka haddii loo baahdana aad gurmadka ka qayb gasho.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho,